Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii eeb yiraahdo waxaa ka mid ah: weli waxaa ka soconaya gobolka Galgaduud iyo qeybo kale oo gobolada dalkeena ka mid ah maleeshiyaadka argagixisada Shabaab oo isku soo dhiibaya ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliyeed ayaa barnaamijka qeyb ka noqonaya oo marka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii eeb yiraahdo. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo bilaabay in markaasi dhaqaale ay ururiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo markaa ka howlgalaya guud ahaan gobolada dalka, kuwa oo markaa la dagaalamaya maleeshiyaadka argagixisada Shabaab. Meelaha arrimahaasi ka socdaan waxaa ka mid ah qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Mudug iyo Galgaduud, taa oo markaasi muujinaysa in si xowli ah loola dagaalamayo maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doona haddii eeb yiraahdo. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena qeyb ka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaa iyadana soo saartay senatarada ee markaa ka mid noqonaya xildhibaanada golaha sare ee baarlamaanka dalkeena, sidii markaa loo dooran lahaa qabanqaabadeeda ayaa magaalada Baydhabo iyo meelo kale markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si xowli uga soconaysa. Arrimahaasi wixii kale ugu soo kordha ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doona haddii eeb yiraahdo. Balse intaasi idil waxaa kasoo horeeya warka kooban oo Mukhtaar Timcadde uu la diyaaryahay.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka ee Dunida. Qodobadana waxaa ka mid ah: wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey sida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka heer Koonfur Galbeed, heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ay u soo saareen jadwalka arrimaha doorashooyinka iyo soo gudbinta liiska magacyada xubnaha u tartamaya kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashadu ay ku qabsoonto jawi wanaagsan oo nabdoon. Waxaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ku bogaadinaya soo saarista jadwalka doorashooyinka xubnaha golaha aqalka sare iyo liiskooda, isagoona anigoona rajo wanaagsan ka muujinaya doorashadu inay ku qabsoonto jawi wanaagsan oo nabdoon oo hufan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xaqiiqa waa xoojinta qoondada haweenka ee baarlamaanka ayaa kulan looga hadlay arrimahaasi ku qaatay dalka ama magaalada Muqdisho. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo hogaaminayay guddoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Ciro ayaa kulan la qaatay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka ayaa ahaa mid ku qotoma isweydaarsiga ama iswaraysi ku saabsan sidii laisaga loo xoojin lahaa qoondada haweenka ee kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya inta lagu guda jiro doorashooyinka dalka. Wararka arrimaha caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in colaada ka taagan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega, lagu dhameeyo wadahadal iyo sidoo kale is-afgarad. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in la bilaabo wadahadallo lagu soo afjarayo colaada gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, sida lagu sheegay war ka soo baxay Elysee Palace. Warkan ayaa kasoo baxay kadib markii Macron uu qadka telefoonka subaxnimadii Sabtida kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo dhigiisa dalka Suudaan. Warkii koobnaa ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya intaasuu ku leeyahay. Waxaan dib idinkugu celinayaa Ibraahim Aadan Faransa iyo qeybaha ka haray ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Mukhtaar Timacadde oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee markaa inoo soo koobayay ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan. Barnaamijkan ayaan markaan si toosa u gudagalaynaa haddii ab yiraahdo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, waryaha warbaahinta qaranka ee magaalada Gaalkacyo, ayaa iminkaa si toosa qadka telefoonka ugu jira isagoo markaasi ku sugan magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino arrimaha la xiriira dadaalka ciidanka xoogga iyo kuwa markaasi dowlad goboleedka Galmudug marka ay ka wadaan howlgallada ka oo marka lagu bacsanayo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ee qeybo ka mid a gobolada Galgaduud iyo Mudug ka soconaya, iyo sidoo kale dhalinyarada oo markaa iyaguna bilaabay in dhaqaale ay u ururiyaan ciidanka si markaa loogu dhiirogeliyo oo markaa dadaalka ay howlgaladeed ay wadaan markaasi ay usii xoojiyaan. Haddaba Cabdirasaaq, hadda ay maqsho, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Waa ku dhawaay, Ibraahim Maxamed Aadan.
Waxaa faahfaahin naga siisaa marka ugu horeyso howlgallada guud ahaan ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo meelaha ay marayaan iyo sida markaasi xowliga ay ugu socdaan. Aan markaas kadib usoo laaban doona dhinaca iyo taakuleenta dhalinta ay bilaabeen.
Aad baad umahadsan tahay, Ibraahim. Sida la ogyahay, waxaa muddooyinkii u dambeeyaba ee deegaana dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ka soconayay howlgallo ballaaran, islamarkaana qayb ka ah ciribtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo xoogoodu ay iska kaashanayaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaabayaan ciidanka daraawiishta Galmudug. Howlgalladan ayaa haatan galaya marxaladoodii u dambeeyey, waxaana ka muuqanaya deegaanada haatan ciidamadu ay ku sugan yihiin ay kasii soconayaan howlgallo kooxdaasi lagu baacsanayo. Waxaa jira in haatan kooxahaasi deegaano fara badan oo horey gabaad uga dhigan jireen laga saaray, iyadoo ciidamada kaashanaya shacabku ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladaasi. Waxaa kaloo jira in qaar kamid ah horjoogayaasha maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay bilaabeen inay soo dhiibaan kadib markii ay soo wajahday cabsi aada u daran, islamarkaana ay fahmeen in aysan ku noolaan karin deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan. Shalay waxaa gobolada Mudug iyo Galgaduud iska soo dhiibay laba horjoog oo ka kala tirsanaa kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasoo haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxaa jiray kooxo iyaguna horey isku soo dhiibay, kuwaasoo iska soo dhiibay deegaanada Qodqod iyo Bacadweyne. Marka haatan waxaa muuqanaya in kooxdaasi haatan weli bacsigooda uu soconayo, ciidamaduna ay si xawliga u wadaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxdaasi, iyadoo la qorsheynayo in kooxdaasi laga faramaloojiyo ama laga saaro deegaano oo horey fadhiisamo weyn ugu lahaayeen oo ay kamid tahay degmada Xaradheere oo iyadu qiyaasaan 320 kilomitr dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana ciidamadu haatan ay kaabiga u saaran yihiin deegaanka Caad, iyagoo haatan la wareegay deegaano fara badan oo kooxdaasi si dhuumaleysa ama si gaadmaa markii hore ay ku qabsadeen, oo ay kamid tahay magaalada Bacadweyne oo la ogyahay kooxdaasi inay dhowr jeer kala kulmeen jab, iyadoo markii ugu dambeysay kooxdaasina halkaasi dadka shacabka ay kula dagaalamayeen lagaga dilay in ka badan 80 ruux isku hal maalin oo qura. Marka haatan waxaa muuqanaya jabka iyo baacsiga kooxdaasi oo firxadkooda qaarkood haatan sii gaaraya deegaanada hawdka ee udhexeeya magaalooyinka Xaradheere iyo Caad, halkaasi oo ay yidhahdeen naftiina waad kula magsa. Balse ciidamada dowladda saraakiil u hadlay waxa ay sheegeen inaan looga hari doonin kooxdaasi ilamaa deegaano fofog haatan ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Cabdirasaaq, bal ka waran marka goobaha maleeshiyaadku laga kicinayo oo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa markaasi dowlad goboleedka Galmudug iskaashanaya ay ka bixinayaan ama ay ka saarayaan deegaanadu. Soo deegaanada qaarkood maaha kuwo dad ay ku nool yihiin oo dagaaladu markay ka dhacaan oo kale oo argixisadu la bacsanayo, saameyn intee la-eg ayay ku yeelantaa dadka deegaanku?
Tusaale ahaan haddii aan kaaga soo qaado deegaanka Bacadweyne, waxaa la ogyahay in muddo ka badan hal sano ay halkaasi kula dagaalamayeen dadka shacabka ah, waxaana suurto gashay markii dambe in dadkii shacabka ahaa ay halkaasi isaga barakacaan markii dagaaladu ay xoogeysteen. Waxaa jira haatan dadku aysan weli guryahoodii kusoo laaban, iyagoo muujinaya cabsi ilamaa laga fogayo kooxdan deegaanadaasi. Marka ma jiraan dhibaatooyin fara badan ayaa deegaanada ka jira, ma jiraan socod iyo dhaqdhaqaaqyo ganacsi. Waxaa kooxdan dhammaan wadooyinka deegaanadaasi ay geliyeen miinooyin, taasoo qaarkood sababtay in dad shacab oo halkaasi ku safreeya ee miinooyin waxyeele ama ay ku geeriyoodaan. Marka dadka cabsida ugu badan haatan jirta ee deegaanadaasi loogu laaban leeyahay waa miinooyin iyo dhibaatooyin kooxdaasi ay halkaasi ka maleegayaan, taasoo khatar ku ah xoolaha iyo dadka. Balse waxaa jira dadaallo ciidamadu ay muujinayaan, iyagoo soo saaray kumanaan miino ay kooxdaasi ku xawaaleen shacabka, kuwaas ay doonayeen inay ku dilaan nafsada dad aan waxba galabsan.
Marka weli cabsidu way jirtaa, dadkuna guryahooda weli kumaysan laaban, balse waxa keliya ee socda waa dadaalka xoreynta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo haatan u muuqanaya mid meel fiican maraya.
Waa tahay. Marka deegaanada qaarkood oo la wareegaan ciidanka sida gobolka Mudug iyo Galgaduud waa meelaha ugu xoogan oo hadda howlgallo ciidanka xoogga iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay ka wadaan ay ka mid yihiin labadaasi gobol. Haddaba markii deegaanada qaarkood oo dhowr adigaba aad sheegtay oo dhowaan lala wareegay, sida dadka deegaanku ay usoo dhaweeyaan ciidanka xoogga iyo kuwa daraawiishta Galmudug, bal ka waran.
Taasi su-aal xusuud mudan waaye. Dadka deegaanku waxay mar kasta soo dhaweynayaan tallaabada lagula dagaalamayo kooxda argagixisada, waxaana shacabku ay mar walba garab taagan yihiin amaba dhaqaale amaba xoog la garab taagan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa daraawiishta. Waxaa la xusi karaa in haatan dagaaladii u dambeeyey ay ku dhinteen dad shacaba oo garab siinaya ama ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda. Marka laga reebo soo dhaweynta ay u sameynayaan iyo taageerada kale, waxaa jira in gacan iyo xoogba ay ku garab siinayaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta ee halkaas iyagu dagaalka kula jira kooxda argagixisada. Shacabkuna waa furaha koowaad ee kooxdaasi lagu soo ciribtiri karo, maadaama dadka deegaanku ay aqoon fiican u leeyihiin deegaanka, iyaguna ay ku hagayaan ciidamada hadba wadooyinku sida ay yihiin. Marka dadka deegaanku waa hormuudka koowaad ee dagaalka kooxdaasi lagula jiro.
Waa hagaag. Waxaan rabaa marka dhanka kale Gaalkacyo iyo qeybo kale ee gobolka Galgaduud ka mid ah iyo Mudug ka mid ah ayaa waxaa ka soconaya dadaalo dadka ganacsatada laftigooda kaalin ay uga qaadanayaan dhinaca amniga iyo howlgalladaas in lasii xoojiyo, dhiirigelin ay u tahay ciidanka xoogga ee dhaqaalahaasi oo markaasi ciidanka lagu dhiirigelinayo. Bal ka waran meelahay ka socdaan iyo sida dadka deegaanku laftigooda dadaalkaasi ay u bixinayaan.
Waa mahadsan tahay. Sida usii xoogeysanayo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ayaa waxaa haddana sidoo kale sii xoogeysanaya gurmadyada ay shacabku doonayaan inay la garab istaagaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iskaabaya, islamarkaana doonaya in kooxdaasi ay soo afjaraan. Waxaa Gaalkacyo ka bilowday oo la ballaaran oo dhaqaale lagala aruurinayo shacabka iyo ganacsatada, iyadoona shalay dhalinyaro kasoo jeed dhalinyarada magaalada Gaalkacyo oo gacan ka helaya maamulka degmada Gaalkacyo ay ka bilaabeen dukaamada iyo goobaha kala ganacsi inay ka qaadaan dhaqaale iyo hadba cidda uu heli karo. Waxaana xusid mudan in shidaalka ugu horreysay shalay laga aruuriyey goobaha shidaalka ka ganacsada, iyadoo dadku ay diyaar u leeyihiin bixintaasi. Waxaana ii sheegeen dhalinyaradu inay dadku soo dhaweynaya islamarkaana ay dhammaan ogolaadeen inay ka gacan siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay dhaqaalahooda u hurayaan. Waxaa kaloo maamulka degmadu amar kusoo saaray in ciddii diida ama iska tagta inay bixiso dhaqaalahaasi aan loo ogolaan doonin inay deegaanka ku ganacsato, loona arkayo inay ka tirsan tahay ama ay gacan siinayso kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Taasina waxay sababtay in dadka deegaanku ay u dheganuglaadaan awaamiirta maamulka, sidoo kalena iyaga oo niyad ahaan u taageeraya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay bixiyaan dhaqaalahaasi. Waa una socdaa haatan dhaqaala aruurintaasi, waxaana inta badan hormuud ah arrintaasina bilaabay waa dhalinyarada gobolka Mudug.
Hagaag. Waxaan rabaa ugu dambeyntii, Cabdirasaaqow, dhinaca iyo doorashooyinka iyo dadaalada la xiriira u diyaargarowga dadka deegaanku iyo ololeyaasha markaasi ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada adiga markaasi inoogu soo waranto, bal ka waran siday u soconayaan iyo sida markaasi loogu diyaar garoobay. Magaalada Gaalkacyo laftigeeda waxay ka mid tahay magaalooyinka la doonayo in doorashooyinkaasi ay ka dhacaan.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal xusid mudan laftigeedu. Gaalkacyo waxaa haatan moodaa inay u diyaar garoobayso qabashada doorashada 11 kursi oo kamid ah kuraasta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana Gaalkacyo ka socday dadaalo ay muujinayaan maamulka oo ugu horeeya oo la xiriira dhinaca sugidda amniga, maadaama amnigu uu yahay furaha koowaad ee wax kasta ay horumarkeeda gaari kara. Gaalkacyana maanta ay kamid tahay magaalooyinka ugu nabdoon dhan walba, hadday ahaan leeda dhanka colaadihii iyo sidoo kale dhanka la dagaalanka argagixisada. Waxaa sidoo kale jira diyaarsiga goobo ganacsi ama sidoo kale hoteelo, guryo iyo qeybo kale, kuwaasoo ay ganacsatadu ugu diyaargaroobayeen inay ku martigeliyaan dadka ka qaybgeli doona ololahaasi ama doorashooyinkaasi ee imaanaya magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale saaka marka aad dhex marto magaalada Gaalkacyo aad gebi ahaanba ku arkaysaa boqolaal boor oo ay ku xirnan yihiin musharaxiinta iyagu doonaya oo tartamidda xilkaasi. Marka wuu muuqdaa ololahaasi doorashada, waana mid si weyn Gaalkacyo uga feejigan tahay siday u qabsoomi lahayd doorashadaas.
Hagaag, aada buu umahadsan yahay waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo warbaahinta qaranka uga soo warama magaalada Gaalkacyo oo qadka telefoonka markaasi inoogu waramayay isagoo Gaalkacyo ku sugan. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa.
Ee Saaka iyo Dunida telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaane. Markan aanu aadno qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa dadaal ballaaran halkaa ka wada dhalinyaro iyaguna markaasi dhiirigelinaya ciidanka xoogga howlgallada ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ka oo lagu bacsanayo maleeshiyaadka argagixisada Shabaab. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta markan nala daawada.
Dhalinyarada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhiirigelin u sameeyey ciidanka xoogga dalka ee u taagan ka difaacidda kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee degmada Cadalle. Dhalinyaradan oo isxilqaanto ay wakiishteen agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Ismaaciil Mukhtaar Oranjo, ayaa furimaha dagaalka ee degmada Cadalle ugu geeyey ciidankaasi raashin iyo xoolo nool. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Ismaaciil Mukhtaar Oranjo, oo hogaaminayay wafdigan gaaray furimaha dagaalka degmada Cadalle, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay degmada Cadalle.
Waxaan matalayaa qaar ka mida dhallinyaradii deegaankan oo gartay in ay muxuu ahaa ay taakulo iyo garab istaag la soo muxuu ahaa garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga iyo furmaha degmada Cadale iyo deegaanada kale ee hoostaga, kuwaas oo muujiyey inay difaacaan dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba, kana difaacaan cadowga ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, Ismaaciil Mukhtaar Oranjo, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, ayaa ku dhiirageliyey ciidamada inay sii laba jibaaraan halganka ay ugu jiraan la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Degmadan hadda halkan aan joogno ee Cadale iyo deegaankan Xaaji Cali waxaa difaacay dhallinyaro, ama ha noqdaan xoogga dalka ama ha noqdaan macawiisley, oo ka difaacay cadow raba inuu baabi'iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda, islamarkaana ka qaxiyo raba deegaankooda. Halgankiina sii wada. Annagana insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa, anigoo oo hormuud u ah dhallinyaradaas, inaan mar walba idin garab taagaan, inaan idin garab taagnaano.
Gudoomiyaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muuse Maxamed Kelin, ayaa uga mahad celiyey dhalinyarada iyo siyaasiyiinta siday usoo garab istaageen ciidanka xoogga dalka.
Waxaan rabnaa in idinkaga uga mahad celino dhammaanteen waxaa qabateen, aan idinkaga mahad celinaa kulligiin. Ayagana waxaan uga mahad celinaa inay noo og yihiin inaan meeshaan ku dhibanna oo xaaladu ka jirto. Dad badanaa jira oo ayaga inay ku daydaan ama soo daba joogaan rajaynaa insha Allah. Cidda idin xasuustaa dadka u darajo badan maanta meeshaa ku jirtiin. Berita ciddii timaadana waa qof wax qaadayso, ayaga wax ka qaadatay ama fikirkaas qabtay ee meelay u soo marta lahayd.
Caasho Xasan Qaras oo ah siyaasiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ka codsatay inay sii laba jibaaraan howlgalka ka xoreynta Al-Shabaab ee gobolada dalka.
Waxaa idinka codsanaysaa, especially saraakiisha waxaan ka codsanayaa, annagoo garbihiina ah, inaan hore usii socono. Dalkeena kama xigto inaan annaga cadowga ka sifeyno, liannahu ma jirto dowladda maanta horseed noo ahona garab taagan. Dowladda markaan annaga dhaqaaqno uun bayna soo daba kici kartaa. Waa inaa idinka hore u dhaqaaqdaan. Idinkaa deegaankiya, idinkaa furmaha taagan, idinkaa cadowga habeen iyo maalin dhufayska ugu jira, idinkaa cirib tiray. Intii dhimanna waxaa idinka codsanayaa sanadka inta ka dhiman inaad kusoo afjartaan.
Qaar ka mida saraakiisha ku sugan furimaha dagaalka ayaa ka codsada siyaasiyiinta inay ku garab istaagaan la dagaalanka kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab.
Soo hor joogaan, waana ku mahadsan yihin wixii ay qabteen. Maalin kastana sidaanu sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Mahado ka gaarta mas-uuliyiinta ii sheeg maarta noo soo hambalayso, noo soo diiqday oo furmaha dagaalka noogu timid. 100% mahado ka gaarto. In badan oo diiran oo in badan la soo joogo oo lagu dhaawacmay oo lagu dhintay aa meeshaan joognay. Cadowga uguska oo ii sheeg madxaha jaraaya oo diinta la diriraaya oo ii sheeg ilmaha furunta ku dhibaataynaya oo dhibka in badan nagu hayay ay ka damqadeen dadkoori ay soo diiqeen. 100% khayr Allaha siiyo, waa u mahad celinaynaa.
Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo xoogan oo ka dhana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay ka wadaan qaybo badan oo ka tirsan gobolada dalka, iyadoo inta ay howlgallada ay socdeen lagu dilay horjoogaya.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Markan Gurceel ayaanu aadaynaa. Maalmihii lasoo dhaafayba argagixisadu aad ayay markaa jab ay ugula kulmayeen ciidanka xoogga dalka oo awood ku hujuumayay argagixisada meel kasta ay joogaan. Taa ayaana keentay in qaarkood ay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba Waxaan idin soo gudbinaynaa mid ka mid ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo isaguna isu soo dhiibay oo markaa la hadlay warbaahinta qaranka, gaar ahaan waryaheena Rooble, markaas Cabdulaahi Warsame Rooble markaa u waramay ayaa markaan idiin soo gudbinaynaaye nala daawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qaadi doonaa waraysigeennii labaad oo aynu isla Gurceel kula yeelanayno mid ka mid a ragga muddooyinka
Rubac saddexda meelna Soomaaliya iskale iyo Shabaab.
Dhagax muxuu ahaa marka?
Dhagax wuxuu ahaa dhagax kolley dahab ka samaysan oo haddaba waa yeelaa, dowladdan la wareegtay. Wuxuuna hadda wardambeydkiisa ugu dambaysay muddo oo 11 bilood ah inuu Xamar yeela.
Kow, noo wad marka sheekada.
Anigu kaasaa igu soo dhalay iyo dhagxaan badan oo la soo qaatay oo in la qaadi waayey dhulka la wada gashtay.
Cidda markaa qaadanayda Al-Shabaab ay ahayd?
Al-Shabaab ay ahayd oo gadatay, bu qablana ka gadatay. Marka waxaan is iriniyo amaadba xaaladda haddii noocaas tahay, haddii in aad meeshaan tagto aad waxba ka helayn, Shabaab amaad iska soo dhigtaa meesha Shabaab ay ka taliyo hayso. Kolley nin hadda cuuryaanena waa tahay, lugaha cuuryaankeena waa tahay, nin caafimaadkiisa xoogaa qalalkeena qabana waa tahay, kolley ciidanka uma rabaan. Horta 6 bilood waxaa macnaha aan joogay oon ciidanka ahayn. Ana hal sana hadda waxaad sheegtaa malayna hal sana uma shaqaynaynina, waxaan shaqaynayay 2 bilood iyo bil aan la soo goosan lacagtooda soo qaat, saddexdaas bilood lacagtooda qaateen. 6 bilood waxay ugu haayeen ba meesha la yidhaahdaa.
Tababaraad ku jirta 6 bilood?
May, Margisaa la yidhahdaa, Aadan Yabaal. Waa dad meesha laiskugu soo aruuriy bis. Annagoo 100 iyo dhowr ahaa meesha ka soo tagnay, nala soo qaad, 6 biloodaa meesha joogay. Raggaa korkeyga la qaato, la qaato, waa la qaato, waa sidii xaaladeen dhahayna nasiibkaada ka sugaa lidhah. Raggaa iska soo baxayo, iska soo baxaya, laakiin anigu hadda fursaddaas aan ku soo baxaa, haddii ba miisaankaada inaad miisaanto lagaa daba imaadi kara, qor aad ku baxsatan aad hoynin aad haysanin, dhibkeeday leedahay. 6 biloodaa meesha ku waxayn waa lala Aadan Yabaal waa.
Aadan Yabaal waa markaa? Waxaa ka tagtay markii hore?
Ceel Calaan ka tagay, Buuqa Qablaa liiga soo qaadan.
Buuqa Qablaa laydinka qaaday, xaggaa laydinka.
Haa.
Ko.
Markii 6 bilood ay macnaha bartamaha marow haysaa lii soo qaaday meel Cadala maal dhahaa ma aqaane oo gobolkan Galguduud ka tirsan oo beeshaa Murso ay degan tahay allii keen tababarna macnaha loola fiday. 3 bilood ayaan tababar ku jirnay meesha.
6 biloodna meeshii kale ku jirtay?
6 biloodna xaggaan ku jirnay. 9 bilood. Aniga marka nimankan waxaa ii garteen inuun xoogaa lugaha aan ashka ahayn ay ii garteen, hataa biyaha ma dhaaman jirin, orodkaan dheer ma geli jirin, laakiin intii ii dhibtaa macnaha anigan liigu tashkiilinay. 3 bilood meeshan, 9 bilood markay tahay aanala soo qaaday Soondheera ama Soonfur iyo Siditaal. Ciidan baan nahay aniga.
Waa shaqaynayda.
Waa soo qaaday, maa nala keenay. Mar aad daawo ay go'day oo la yiri dirsa Muqdisho u dirsa la dhahay, oo haddaba meeshaan daawo igu imaadeen, yarkii ii keenay walaalkii ah oo haddana ii soo dhiibay. Waxaan u tagay meesha Ceelbuur la yidhaah. Intaas marka waxaan raadinayay operation xaaladdan seed ugu baxdaa. War halii fasax haddii irina alle dadku waa la fasaxaaye, dhegba jalaq liima siininba. Operationka marka waxaa gashay geeri geeri ma dhaanteen niyow, waxa aqli ma ahane iskama sugtaa. Haddana waxaa gashay mar moobeelkaa sug, moobeelkana bisha markay dhalato waxay qalab kugu soo dhahaan bisa lagu siinaa, duhurkana laga qaadaa. Markii subaxi lii keenay moobeelka lii keenay oo aan dhahay dab ma leh, waxaa la yidhi markaa idinkoo tiro koobanaa laydin diraa, tuuladaas isku dabaysanaysaa, waa meel saddex maqaayad lah oo nagala celiya. Meeshii aan ka soo dabaystay, meesha markaan ka soo dabaystay, ma intaan dabaysano iga daba imaaday oo u yiri niyow baxa dhammaantiinba, rag kalaa soo socdee. Waa moobeelkiiba dablaan waaye, maxaan ka soo baxay, waa maxaan u socdaa, dhagaxa lagaaga dabaynaa baxuu yiri.
Waa dhaqaaji, meeshaan tagay. Hadduu dhagax dab lahayn waa soo laabtay. Iyaku magi haddana soo ay imaadeen, aan waxba lii dabayo haynaan soo laabtay. Maqaayadii aan u laabtay, maqaayadaa lii dabay. Xoogaa waxaa jirtay hogaan oo cirka xaggiisa roobka ah ayaa jirtay, waxaana soo larar ahaayeen. Dib waa fiican, waa qaadan waaye. Markii noocaas ay noqdeen, aniga moobeelka marka waxaan aad ugu ilsanay moobeelku hadalkiisa iyo wadda markiisa bis. Moobeelka markuu gacanta ii galay, maqrabaa meesha ku dukaday, waana soo baxayna. Aaggaana marka sideesaba waardiye aad ahaan aan ugu shakaysanaya. Marka xaggana waaba ka cabsiduu haya oo anaaba si toos ahaba dadka la mariyaa sooma ayuka soo maraan sii maraan ayay degan yihiin. Seedkaana soo qaaday anigu dadkaan iskala cambuul cuna, cambuulam cunaynin, waxoogaa bixitaan iyo wax noocaasa ugu jiray. Shaahigii iyo raashinkii karsamagaas ahaan jag iskala siinaay. Jirada xoogaa qabatinka aheedaa camal igu soo hullisay. Anigoo waddada qarkeedaba iska jiifa, qorigiina haysta, afartii oo miskiin ay ku jirto qasnada ay ku jirto booshka ahaa, iyay raggii imaadeen, qorigay qaateen. Midna waa qoriga midkii toorrey ugu qabtay, midna qoriga migii hore dafsii, kana booshkuu jiitay. Markay arrintiisa dhacday, aniga marka tala gacantidii waa ku baxday. Marka waxaa is yidhi marka bal naftaada badbaasi. Midkii aan ku baarna yiraheen, baartaan dhahay, waxaad baaranaysa waa i baarteen. Markay i hubsadeen, marka waxay yidhaheen soo baxa. Way i warwareejiyeen xoogaa adigu saantir ahaan aan u malay. Markii dambe ay u warwareejiyeen meel oo baraag ah oonba ii dheereen sida qiyaas ah ii keeneen. Biyo ka cabaa ii dhaheen, biyaan ka cabi. Waa soo wadeen, meel ay keeneen hariiri ah. Waa fadhiistay, fadhiisay dhaheen. Waxay yidhaheen qorigan haddii al-shabaabka soo baxsatay. Hadda aniga waxaan soo dhahay weli hadda ma xasuusin magaas oo jiridaasaa ugu labneed. Haddii shabaabka soo baxsatay, halkaanoo dhanna shabaabaa kaaga dadban, halkaana dowlaa kaaga dadban. Maxaa hadda aan kuu dirnaa ay yidhahen marka oo hadal aan kaaga soxaynaa. Waxaan idhi marka dadkan oo dowladda ku jiro beled weyne joogo taleefonkooda ma haayee, dad iyo wacaan idhi. Marka ayakaa isu sii dhidhiibaayeen. War anu reer beled weyne ma nihin, beled weyne wax kama naqaane, inteen kaloo wax kaaga wancaa yidhi. Waa kaloo hadda aan qof aan ka wici kalaba ma jiraan yidhi. Marka waayahay meeshii marka intaas ay dhaheen, waxay yidhaheen marka meeshaasi joog, ha sii dhaafan, annagaa shaaha iminta kugu maqan. Way iga tageen. Dee duhur oo gaws ay ahayd, haddiiba casr la galay, nimankiina ay soo soconin. Nin qoray hadda noocaas u gacan galana oo hadda shacab sii ahna inuu soo noqonayn aan iskaga jeedo, waa iska soo dayay. Baraagtan ka biyo cabay, hore aan iskaga sii socday. Marka wax yar markaan socdo haddana waa socon waay, waa iska fadhiistay. Qorraxda idoo gabowse eh, jidkana hadda oo liiga soo wadana asa ii dheereen, aan ku leexday. Jidka aan marka jidka marka waxaa iga xiga meel sarmaan ah, baashaan oodan jiifta ah. Meeshii jidka aan ugu soo dhacay hal oo guryo iri leh ayaa jooga. Meeshaan u yimid, ciddii baan yidhi yaa jooga, ilmaa joogay, biyo isii baan yidhi, biyay isiiyeen. Aaba dadkii kale ma joogaan yidhaheen. Meeshii saan kulata aan anoo u jiifa ayuu nin yimid. Ninka hadduu yimid wuxuu yidhi aye meesha maxaa ku seexay? War niyow nin xanuunsan baan nahay. Wa ninkii wuxuu hadal oo dhaxaa aan qofka bini'aadanka aan ku fiicneen oo indhaha iga soo dhadhacay, ilmahana biyo isiiyena mogta. Ninkana telefon uu diri, wuxuu yidhi war nimaa kan niyow kaala imaado. Wax baa isa dheheen kolley horta telefonka waa lagu jiray, laakiin inuu qadkiisa maqlayn wax hadda ku jiray, laakiin dad inay ku jireen oo jabadiisa waa maqlay, laakiin wax la dhahay ma aqaan. Marka waxaa yidhi niyow dhegeys, ragaa soo socda intay imaadan meeshaan iga dhaqaaji, haddana laba kooboo midkii aan ku soo karna indhaha kula qaaday dhaaf sii waa shaahigi. Shaahigi inuu dab saaray ma aqaanin, wax adigu un 5 daqiiq ba aan dhameen ayaa shaahigi laba koob oo kulayl ah oo caano iri lagu soo daray aas ii keenay. Waan cabi, iga dhaqaaji, iga dhaqaaji. Waddadii baan soo qaaday. Marka waddadii baan soo qaaday, Meel kale oo saas kulata haddana ari iyo reer ay degan yihiin u imaaday, qorax bishina ay dhacday. Ciddii war yaa jooga, yaa jooga baan yidhi. Waxbana liigama aan dhawaaqin. Marka inay xoogaa shaki asku jiro waa fahmay cidda maahan. Hadda inta aan ku qayliyey reer la joogo waa liiga soo dhawaaqi lahaa. Waa iska soo dhaqaajiy. Marka aniga iska soo dhaqaaji, meelaan iska seexday jidda xoogaa saan kolto subaxii ahaan saan iska soo raacay. Mid kaloo hadda ceelkan liiga soo qabtay agtiisa ahaan haddana tagay. Niman oo shacab iyo ciidan isku jiraan umalayna ay ii yimid. Waxay yidhaheen, inteed ujeedaa? Arrintayda noocaas waan nidhi, kama qarqarin. Aye, intee u socotaa la yidhi. Kolley anigu hadda gobolkii reer Hiiraanan ahay oo magaalada Hiiraan sidaan ku tegi kala inaan ku tala galaan rabaan nidhi. Ee meeshaan geedahaas hadda muuqdo ma jeedaa? Saas oo intaan galbeed ilaa koonfur koltay gacanta igu soo taageen, waa lagu juraahay, see dilaysaa yidhi. Aye, bal ii taliya waa marka idinka ciidan aan kugu wacaynaa waa iyo waca waa ciidanka ay waceen. Meeshaa layga imaaday, waa layga soo qaaday. Arrin intaas waa aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Faahfaahin fiicanadna siiday. 3da biloodeed xerada joogteen wax howlgallaa ood ka qayb gashay ma jireen ama dagaallo ama?
Maya. Maya, anigu bil horta daawaa lagu soo aad soo gadanaysaa soo baxaa la yiri. Ceelbura leegey. Ninkan hadda xagga daawada iiga soo dhiibo hadda inta ii taalla oo haddana nimankan qorga daawada qorgayl kacday lii keenay. Ceelbuurtan wax yar joogay, iyadoo 20 wax yar ay ka dhiman tahay aan soo baxay nimankan imaaday. Oblationkaas marka seed ku baxdaa oo waddo ahood mari kartaa, intaasaa iiga maqneed bis.
6dii biloodeed Hiiraan joogtay iyo 3dii bilood halkan joogtay, yaa madaxood la kulantay oo Shabaab ka tirsan?
Midda oo miskirka ah sidiisaba midkii ma ahan, ciidan ma aha, meel iskaga aruur lee waa dooro, doorona ma ahan, dooraaba loo waxeeyaaba. Meeshaan iskaga aruura leeyahay. Marka dambe la qaadanaana qofkiin rabin waa laga reebaa, wixii kici kalena waa la wadaa meeshaan. Marka wax yaan kici kalin iyo yaa socdaba lama dhihine, isgalaa la yidhi. Meesha saasay ahayd dooro, macnaha waxaa waaye meeshaan oo maskirka ah hal nimaa joogay oo la yidhaahdo magaciisa Daalibaan. Anugu kolley magac kale ma aqaane. Ninkaasaa meesha joogay.
Nolol ahaan marka nin weyn oo oday oo waxaa tahay intaa dhex joogay meesha, noloshii meesha aad kala kulantay ama ka jirtay, bal sawir guud markaad naga siida, say u taale, waxaad xasuusan karto markaad dib u gocato.
Waa gar. Warnigo meesha ma dhib yaro, meesha ma dhib yaro, ma mashquul yaro. Waa meel oo markii teleefonka kiista yaro 30 iyo 70 baa la siiyahay, jaaq lagu soo siiya, iiga banaysa lagu leeyahay mobilkan isii, sidii adigoo macnaha mobilka lagu soo gaday ahaan.
$30 ama $70 meelahaas.
Xaas iyo waxay kala yihiin iyo ilmo.
Sax, qofkii dhalinyaro ah $30 oo qaata.
Haa.
Waa gartay.
Markii jaaq lagu soo siiyey subaxii ama cawadii waxay soo gashay mataqaana adiga iyadoo ku jirtaad arkaysaahay, subaxii qaada lagu leeyahay, bacdal duhurna waa lagaa rabaa mobilka. Marka wax mobile la yidhaaha horta oo haysan karta ma jiraanba, ama aad ku faraaqaysan karta, ama aad ku macnaha meel aad wax teleefon ugu diri karta, ama aad dad la xiriiri karta. Raadiyaalka mimar waa goonigiis, laakiin raadiyaalka kale oo idaacadaha laba qofood iyo wax noocaas oo kaleeta mogaye hadda wax dhegeysanaya kuma aan arkin, looma ogoloba. Laakiin miimaro dhalinyaro badan oo ilmo badan oo dhegeysanaya miimar waa arkaya.
Taleefanno waaweyn wata?
Maya, midkaan miimarad kaligiis waa adi raadiyaa la gelin lahaa. Marka madiiba saas midkaanka arrinta dhan ay kaaga xiranta oo wax meelaad ka wareysan karta iyo meel ka soo bixi kala eedba haysanin. Aniga waxaan galabtaa isku meeraynaya waxay ahayd duhurkii la bilaabay mobile aruuris, mobeelkaana waddo aad ku martidi lacal haddii lagu qabsado war meeshaasaa igu war dambaysay dhexdeeda mobeelkaada marka gacanta kusoo dhigay, haddana aan lagaa macnaha haddana gacanta iskaa gelina, bal ukaada maalin haddii soo baxdana ilaa 5 daqiiqa gacanta lagu soo dhiga, haddana bal wax yar haddana uun isha aa waxdays. Marka sidaasaan kusoo baxa aniga.
Saasaad ku socod gashay?
Sidaasaan kusoo socdolay.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay taa waa taa Arrintii dhagaxood noo sheegtay inaysan jirin cid ku tashkiiliday go-aanka aad qaadatay, oo sababtaa u qaadatana ay ahayd in dhagaxii dahabka ahay
iyo wixii kaloo duugnaayey
iyo wixii kale oo aad malaynayday inay meesha yaaleen.
Maya, dadaa wax u duugan yihiinba, dadaa wax u duugan yihiin.
Inaad Sax.
aan la qaadi karin marka. Wixii jeeb waa la qaadan karaa.
Sax. Go-aankaaga marka wuxuu ahaa inaad shaarka Shabaab u xirato si waxaa wax uga hesho.
Haa. Haa.
Ko.
Waa kaa.
Marka maxaa isleedahay way kaaga hirgeleen?
Waxba igama hirgelin. Tii oo hadda markaa aan joogo, meeshii aan joogo hadda kuma noqon, kuma laaban karo.
Sax, oo dhagaxdii wixii wax ka waraadin kara.
May, iska dhaaf, meesha ma tagi karin hadda.
Sax.
Haa.
Shabaab marka ku biirayday, reer iyo ilmo iyo waxaa kuu jooga, soo maa?
Maya, xaas iima joogon, laakiin waxaa ii joogay caruur. Hal cunug ii joogay, saddexna waa iga saqiirtay.
Sax. Marka nin waayo joogaha tahay oo waqtiyo soo joogay, ugu dambeyn marka maxay tahay dhallinyarada Shabaab weli ka tirsan baaqa u diraysid?
Dhallinyarada Shabaab ka tirsan waxaan u diri lahaa inaysan meesha rafaadka iyo midkaan isku laynino. Waxay arkeen horta dhalinyar midda oo ilmo aan wax loo sheegi karinaa jira iyo qof wax loo sheegi kara. Inta wax loo sheegi karaan u sheegi rabaa oo baaqitaankan u diraa dadka meesha joogow: bal fikir macnahaada iyo diintaada horta fikir, kabaha lagu dukunayo naftooda bal horta ka quus qaada. Aabbaha iyo hooyada waa la isku nikaaxee, shiiqaan isku nikaaxee, bal horta asiga naftiisa hadduu joogo weydii, hiishi lagu dukunayo bal weydii waxyaalo badan.
Waa hagaag, barnaamijkan ayaa weli daawanaysaan. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubinta akhbaaraadka caalamka iyo Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Sanad Ibraahim, soo kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan dinaha saako ay tahay subaxa xalaad 1da Agost 2021-ka waxaa ka mid ah dagaalyahanada Taalibaanka dalkaasi Afghanistan oo qabsaday dhowr magaalo oo muhiima ka gadaal markii ay ka baxeen ciidamadii shisheeye Maraykanka uu ka midka ahaa. Magaalooyinkaasi ay qabsadeen qolyaha Taalibaanka dalka Afghanistan ayaa waxay kala yihiin Heraat, Lashkargaha iyo Kandahaar oo ku yaala koonfurta iyo galbeedka waddanka Afghanistan ka gadaal markii dagaal xoog lihi ay ku qaadeen Taalibaanka.
Fighting is raging around three major cities in southern and western Afghanistan as Taliban militants seek to seize them from government forces.
Tan iyo markii waddankaasi Afghanistan ay ka bilaabatay kabixitaanka ciidamada shisheeyaha ayaa kooxaha Taalibaankana dhinacooda waxay bilaabeen in meel kastoo ay ka baxaan ciidamadaasi si sahal ah ay ku soo galaan. Waxaana la filayaa in ciidamada shisheeyaha ee uu Ameerikaanku ka midka yahay in ay ka baxaan waddankaasi Afghanistan dabayaaqada bisha Sebtembar ee sannadan aynu ku jirno.
With Iran and Pakistan.
Ajasha magaalooyinkaasi ay ka qabsadeen Taalibaanka ciidamada shisheeyaha ayaa u muuqda mid muhiima, waxaana jira dhibaatooyin haysta dadka rayidka, taas oo ah in ay u baahan yihiin gargaar aadanimo.
In Lashkargah, insurgents were reportedly only a few hundred meters from the governor's office on Saturday, but had been pushed back by nightfall. It was their second such attempt in as many days. The commander of Afghan forces said they had inflicted significant casualties on the militants on Friday.
Lamana garanayo inta ay ku qaadanayso ciidamada militariga waddanka Afghanistan in ay dib uga qabsadaan Taalibaanka magaalooyinkaasi ay dhowaa qabsadeen.
Analysis by Sikandar Gurmani, BBC News. The Taliban's firm focus is now on Afghanistan's cities. The situation is fluid, but Lashkargah, capital of Helmand province where many U.S.
Qolyaha asal raacaya Islaamiyiinta waddankaasi Afghanistan ayaa wada qabsaday guud ahaan kala baroobar waddanka Afghanistan.
and British soldiers lost their lives, looks the most vulnerable right now. Pro-Taliban social media accounts have uploaded videos of their fighters in the heart of the Afghan special forces are being sent in to help push them back, but one local resident told us even if that does end up happening, the Taliban's advance is a powerful assertion of their strength.
Ee Bakistan iyo Iiraan. Ka hore laakiinse markii dagaal qaraar uu dhex maray iyaga ciidamada militariga Afghanistan ayay ka baxeen maalnimadii Sabtiga oo shalay.
The militants are understood to have taken up some positions in the homes of ordinary families, which will make it harder to dislodge them. More lengthy and bloody fighting looks to be ahead.
Waana markii labaad oo ay tallaabooyinkaasi oo ay Taalibaankaasi isku dayeen inay xoog ku qabsadaan, waxaana ku dhacay jab iyo halaag aad u daran, sida uu sheegay afhayeenka militariga waddankaasi Afghanistan.
One MP in Kandahar told the BBC the city was at serious risk of falling to the Taliban, with tens of thousands of people already displaced in a humanitarian
Intaas haddaynu u gudubno daawada, aanu eegno waddankaasi Turkiga oo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajib Tayyip Erdogan uu sheegay in masiibo ay ku dhacday ka gadaal markii galbeedka iyo koonfurta waddankaasi Turkiga uu ka kacay dab aad u xoog badan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa sheegay maalnimadii Sabtida inuu dalku galay xaalad adag, taas oo ah in dab xoog lihii uu ka bilowday keymaha ku yaala dhanka koonfurta ee dalkaasi Turkiga, iyadoo dabkaasi uu baabiiyey dhir aad u badan iyo duurjoog la sheegay in ay ku dhinteen dabkaasi oo tiradooduna lagu sheegay inay gaarayaan ilaa lix. Waxaa kale oo dabkaasi uu sababay in laba ka mid a shaqaalaha gargaarka ay ku nafwaayaan.
Dabkaasi ayaa waxa uu si rasmi ah u bilowday maalnimadii Arbacada aynu ka soo gudubnay, oo dabkuna uu ku soo dhowaanayo deegaamo dad uu ku nool yahay iyo goobo kale oo loogu talagalay dadka dalxiisayaasha inay ku nastaan. Wasiirka beeraha iyo daaqa dalkaasi Turkiga Beker Bakadmiriil ayaa waxa uu sheegay maalnimadii Sabtida in qiyaasii 88% ilaa 89 oo la xakameeyey, iyada oo ay jiraan dabaylo xoog badan oo horinayay dabkaasi. Haddana shaqaalaha gurmadka iyo qolyihii kaleeta ee dabdamiska ayaa gulo waaweyn ka gaaray oo dabkaasi badidiisa wada baktiyey. Ugu yaraan 5 qof ayaa lagu soo warramayaa in guud ahaan dabkaasi ay ku geeriyoodeen deegaanka iyagoo ay ka tirsanaayeen ee Malavageed, halka midka kalena uu ku dhintay deegaanka lagu magacaabo Marmaris. Labadaasi degmo ayaa waxay ku yaalaan dhanka badda Mediterraneanka, waana goob ay dalxiisayaasha ku soo hiran jireen. Wasiirka caafimaadka waddanka Turkiga Fahrettin Koca ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in dabkaasi ay ku dhaawacmeen dad tiradooda ay gaarayso ilaa 400 oo qof oo la geeyey qaarkood cusbitalka ku yaala deegaanka Marmaris ee waddankaasi Turkiga. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii caalamkan oo Yacquub idiin soo diyaariyey saake. Waxay tahay subax adaad. Iminkan dib waxaan ku celinaya saaxiibkayga Ibraahim Faranso, barnaamijka Saaka iyo Dunida si toosa uga daadaynaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed oo akhbaaraadka dibaddana soo gaarsiinayey. Aad baan ugu mahadinaynaa. Markan waxaan aadaynaa dhinaca iyo sboortiga oo markaa xiise gaara leh. Dunida waxaa ka soconaya Olombikada, gaar ahaan Tokyo, isaga laftigiisa xiise gaar u leeyahay. Soomaaliyana finalkii Premier League Soomaaliya la ciyaari doona 2da bisha. Wixii intaasi sii dheer oo akhbaaraadka sboortiga, Xabiib Axmed Cali ayaa la diyaar.
Ibraahim Faransa, aad u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana haddaan ku bilaabo, horyaalka kooxaha heerka koowaad ee wiilasha ee kubadda kolega ayaa weli si xiise looga socda garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Tartanka ayaa hadda waxaa lagu jiraa wareegiisa labaad, waxaana shalay galab halkaasi ku ciyaaray labada kooxood ee kale ah Horseed iyo kooxda kubadda kolega ee Olympic Fitness Center. Waxay soo bandhigeen ciyaar qurux badneed oo ay ku qanceen taageerayaashii soo buuxdhaafiyey garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Kulan ciyaareedka ayaa ugu dambeyn waxaa guul weyn gaartay tiimka Horseed caawo iyo maalin oo keensaday 71 dhibcood, halka dhigooda Olombigna ay la yimaadeen 42 dhibcood. Horyaalka ayaa hadda waxaa lagu jiraa bilowga ama qaybta hore ee wareega labaad, waxaana ishaya dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Gifti Isaar, Dekada iyo kooxda kubadda kolega ee Heegan oo midkood loo saadaalinayo ku guuleysiga horyaalka kubadda kolega ee wiilasha ee xilciyaareedkan. Dhinaca kale, labada kooxood ee kale ah Muqdisho City Club iyo Horseed ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan kulanka kala baxa ama play offka ee tartanka horyaalka kubadda cagta ee wiilasha ee xilciyaareedka 2020-2021. Horseed iyo Muqdisho City Club ayaa tababaro joogto ah ku sameynaya garoonka Engineer Yarisow Stadium ee degmada Cabdicasiis oo kulan ciyaareedka play offka ah labada kooxood ee ku ciyaari doonaan Isniinta beri ah. Labada macalin iyo ciyaartooyda ayaa diyaargarow adag ku jira, waxaana koox walba ay dooneysaa in ay qaado horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee dalka ee Somali Premier League. Horyaalka dalka oo ay ka qayb galaan 10 kooxood ayaa sanadkan ama xilligan ka duwan xiliyadii hore, maadaama laba kooxood ay isku yimaadeen kulan kala baxa kadib markii ay noqdeen isku dhibco, maadaama horyaalka heerka koowaad ee dalka sharci ahaan aan la fiirin sida horyaalada qaarkood natiijada labada kooxood ee kala heleen labada kulan oo ay ciyaareen iyo sidoo kale kala sareynta dhanka goolelinta. Horseed iyo Muqdisho ayaana kulankooda beri oo Isniin ah waxaa la filayaa inuu noqdo mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa uguna daawashada badnaa Tartanka horyaalka kubadda cagta ee Somali Premier League. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, kooxaha qaaradda Yurub ayaa ku jira diyaargarow adag oo ku aadan bilaabashada fasal ciyaareedka 2021-2022. Waxaa la ciyaaray ciyaaro saaxiibtinimo oo kooxaha ay ugu diyaargaroobayaan horyaalada qaaradda Yurub ee dhowaan bilaaban doona. Kooxda Real Betis oo ka dhisan wadanka Spain iyo Leeds ayaa waxaa badisay kooxda Real Betis, halka United ama Manchester United kulan ay la ciyaari lahayd kooxda Preston North End ay la hakiyey ama la markii qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo maamulka kooxda United laga helay safmarka COVID-19, inkastoo hadda xaaladda United ay tahay mid fiican kadib baaritaano kale oo lagu sameeyey tiimka tababare Ole Gunnar Solskjaer. Ajax iyo RB Leipzig ayaa ku kala baxay 1-1. QPR ayaa 3-3 waxay ku kala baxeen kooxda Leicester City. Reading waxaa 3-1 kaga adkaatay kooxda Crystal Palace oo uu hogaaminayo tababaraheeda cusub ee Patrick Vieira. Napoli 3-0 ayay ku suldaartay kooxda horyaalka Germany difaacanaysa ee Bayern Munchen. AZ Alkmaar oo ka dhisan dalka Netherland ayaa 1-0 dirtay kooxda Real Sociedad. Rennes oo ka dhisan Faransa ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda Torino. Stuttgartna waxaa 3-0 ku tuntay kooxda Barca, waxaana kulankan hal gool ku lahaa xidiga cusub ee kooxda Barca, ninka reer Holland Memphis Depay. Atletico Madrid ayaa 2-1 ciyaar saaxiibtinimo kaga adkaatay Wolfsburg, halka FC Porto oo ka dhisan wadanka Portugal 5-3 ay ku suldaartay Olympique Lyon oo ka dhisan wadanka Faransa. Roma iyo hogaamiyaheeda Jose Mourinho ayaa 0-0 waxay ku kala baxeen kooxda Sevilla. Man Cityna waxaa 4-0 ay kaga adkaatay kooxda yar ee Basel. AC Milan ayaa 1-1 la gashay kooxda reer Faransa ee Nice, waxaana Milan goolka ay ka heshay xidigeeda cusub ee reer Faransa Olivier Giroud. Caawana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kale oo saaxiibtinimo oo aada u adag. Wolverhampton ayaa la balansan kooxda Coventry ama Coventry City, halka ciyaarta uga adag ee saaxiibtinimona ay ciyaarayaan kooxaha Arsenal iyo Chelsea oo ka dhisan magaalada London, waana kulan saaxiibtinimo oo ka dhici doona garoonka Arsenal ee Fly Emirates. Dhinaca kale, tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta ee Olombikada ayaa waxa uu soo gaaray heer semifinal ah, waxaana soo baxay afar xul. Waxay kala yihiin Brazil oo la ciyaari doonta Mexico, halka xulka wadanka Japan oo tartanka martisoorayana iyana ay la ciyaarayaan xulka wadanka Spain semifinalaha koobka tartanka kubadda cagta ee Olombikada adduunka oo ka socda wadanka Japan. Dhanka suuqa kala bedelka ciyaartooydana, kubad sameeyaha xulka Colombia James Rodriguez ayaa la sheegay in aan la hubin mustaqbalkiisa ciyaareed, waxaana xidigan oo xilligii lasoo dhaafay u ciyaaraya kooxda Everton la sheegay inuusan aqbali doonin ama uusan ogoleen inuu dib ugu laabto garoonka Real Madrid ee Alfredo Di Stefano. Rodriguez oo da'diisa ay tahay 30 jir ayaa la sheegay inuu ka niyijabay u ciyaaridda kooxda Los Blancos, waxaana uu doonayaa inuu ku biiro koox kale, inkastoo Everton loo badanayay inuu kusii qaadan karo. Liverpool waxay kusoo biirtay tartanka loogu jiro ciyaaryahanka u dhashay wadanka Italy ee ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Yurub ee la yihahdo Manuel Locatelli oo da'diisa ay tahay 23 jir, kaas oo u ciyaara kooxda Sassuolo. Waxaa xidigan xiiseynaya dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Juventus iyo Arsenal, waana mid ka mid ah ciyaartooyda loogu doondoonista badan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee qaaradda Yurub. Arsenalna waxa ay dooneysaa inay qandaraas cusub la gasho xidigeeda xulka Switzerland Granit Xhaka, kaas oo da'diisa ay tahay 28 jir. Xidigan ayaa la hadalhayay inuu ku biiri doono kooxda Roma, laakiin waxaa la tilmaamay in wadahadal u dhexeeyey xidigan iyo tababara Jose Mourinho in wax horumara aan laga gaarin, taas oo kaliftay in Arsenal ay hadda hunguri kasoo galo in xidigan oo cadare ka dhigay koobka qaramada qaaradda Yurub inay la gasho qandaraas dheer oo ku ekaan doona sanadka 2025. Liverpoolna kadib ciyaaryahan Alexander Arnold oo ay la gashay qandaraas dheer, waxay rabtaa inay heshiisyada u dheereyso ciyaartooydeeda muhiimka ah ee kale ah golhaya Alisson Becker, Fabinho, Virgil van Dijk, Mohamed Salah iyo Sadio Mane iyo Andre ama Andy Robertson. Dhammaan ciyaartooydan ayay tiimka Liverpool doonayaan in aan laga hunguriyeen oo aysan qaadan koox kale, waxaana ay rabtaa inay la gasho qandaraas dheer oo qaarkood lagu kordhin doono mushaaraadka xaddhaafka ah oo ay ka qaataan garoonka Liverpool ee Anfield. Arsenalna waxay rabtaa inay soo qaadato ciyaaryahanka kooxda Inter Milan Lautaro Martinez, waxaana wargeyska caanka ah ee Tuttosport lagu daabacay in the Gunners ay rabta inay soo kala bedelato labada ciyaaryahan ee kale Hector Bellerin oo u ciyaara Arsenal Iyo xidiga Inter Milan iyo xulka dalka Argentine Lautaro Martinez oo da'diisa ay tahay 28 jir. Kooxda ku ciyaarta garoonka Villa Park ee Aston Villana waxay la sheegay inay u dhowdahay inay aqbasho dalabka lacageed ee dhan 100 milyan oo geni oo ay City ku dooneyso ciyaaryahankeeda reer England Jack Grealish. Waxaa la sheegay in xidigan oo da'diisu tahay 25 jir inuu qudhiisa doonayo inuu ka baxo garoonka Aston Villa ee Villa Park, waxaana tababaraha City Pep Guardiola la sheegay in xidigan ay kooxdiis ka go-an tahay inay soo qaadato inta uusan bilaabin xilciyaareedka 2021 2022. Ugu dambeynna, xidiga khadka dhexe ee kooxda Atletico Madrid iyo xulka Spain Saul Niguez ayaa la sheegay inuu beri usoo dooli doono magaalada London. Gaar ahaan waxaa la sheegay in xidigan ay xiiseynayaan labada kooxood ee kale ah Manchester United iyo Liverpool. Ciyaaryahankan ayaa la sheegay inuu ama inay ka go-an tahay inuu xilliga soo aadan ka ciyaaro horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana Atletico ay ku doonayaan lacag dhan ama lacag ka badan 60 milyan oo pound. Waxaana xidigan la sheegay inuu u dhow yahay inuu xirto maaliyadda tiimka tababare Ole Gunnar Solskjaer. Aadan ku celiyo Ibraahim Faransa iyo qaybaha kaale barnaamijka.
Guud ahaan waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aniga Ibraahim Aadan Maxamed idinla socodsiinayey, Ismaan Abkeen iyo farsameynayey, Cabdisalaan Garaadna dhinaca kaamiradu ahaa. Intaa barnaamijkan oo kale oo kulmayn, waxdaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.